Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada ayaan idin leenahay meel walba aad dunida ka joogtaan. Halka ay naga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, dagaal sokeeye ayaa waxa uu ka qarxay Hirshabelle. Hirshabelle markaa idin leenahay waa dhul aada iyo aada u weyn oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa dhexbartamo u ah Ceel Baraf. Waxaan filayaa daawadayaasha inta badan inay wada yaqaanaan. Waxaana dego Abgaal agoonyaro ah. Saaka waxaa ka dhacay oo dhibaato weyn geystay rag ku labisan dareeska militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo dagaal sokeeye ahaan u dagaalamayo. Waxa ay laayeen lix qof oo Xawaadlo ah. Lix qof oo Xawaadlo ah markii lagu leeyahayna dee waa tiro xisaab leh, waa kow iyo laba iyo saddex ilaa lix qof oo way lix qof meeshii lagu dilay saaka oo dad muslimiin ah oo soomo oo salaado oo tukado. Waxaa weeye horta raxmadda Ilaahay waa ay ka guureysaa. Dhul barakaysanna ma ahaanayo dhulalkan waxyaabahaasi lagu sameeyo. Dagaalkan muxuu daaran yahay marka? Ugu dambeyn waxaa la rabaa qofka inuu fahmi karo ulajeedada dagaalka iyo meesha uu ka askunmay iyo halka uu u socdo. Annaga waxaana indhaha annaga la tusayaa in dagaal sokeeye, dagaal qabiileed uu yahay, balse maxaa ku daahsoon oo wax la qarqarinaya? Dabcan beesha isdagaalayso, labada beelood oo isdagaalaya, beel ka mid ah waa beesha madaxweynaha. Madaxweynahana fadeexooyin aada iyo aada u weyn ayaa dul haganayo. Si fadeexooyinkaasi ay ummadda uga mashquusho oo ay ugu mashquusho dagaalka dadkaasi walaalaha ee dhex marayo ee isxasuuqayo, oo uu hadhowna madaxweynaha danihiisa u gaaro, horta waa fursadda koowaad uu haysto. Xawaadle iyo Abgaalna labaan leenahay, ilmaadeerayaalow, intaad islayn karteen islayseen. Hirshabeellena waa tuulo yar ayada dhanba markii la isku daro, oo xataa maamul goboleed buuxa ma aha. Xasan Sheikhaa ansixiyey, Shariifoo Abgaalaha sii riixay, dee ka dambena hadda Abgaalun baa kusoo noqday. Farmaajona markuu joogay wuxuu un lahaa dad ehelaho walaala ah oo maamul goboleed isu aqoonsaday oo dhaqdhaqaaqayo, yaysan caqabad kuu arkin adiga inaad kala daadisay ah. Dadkaasi marka fursadda maanta ay haystaan waa maamul goboleedkoodii oo shaqaynayo. Taladu waxa ay ku habboon tahay in markaad tabarta hayso, maalinkaa tabar beesho talo waxba kuuma tarto. Hadda dadka walaalahaasi meesha isku dhammaynayo, haddii dhanka kale laga fiiriyo oo wax dilay waa rag militariga Soomaaliya ka tirsan. Abgaal agoonyaro toosa inta u baxay shaqsiyan wax uma laayan. Halkaasi waxa ay ku tusinaysaa markii aad baaritaan samayso ama aada hawshaasi daba gasho, militariga Soomaaliyeedba in uu dhinac uu ka adeegsanayo Xasan Sheekh Maxamuud si qalalaasooyinka iyo fadeexooyinka isaga dul hoganayo uu u asturo. Waayo way asturmiba haddii dagaal uu ka bilowday Hirshabelle oo madaxweynaha countigiisi ah, waxaa qarsoomayo caqabadihii taagnaa ee maaragtay siyaasiga ahaa ee madaxweynaha uu fahmi lahaa oo uu ku wareersanaa. Waana sax oo militarigii maxaa keenay inuu inta qori qaado uu dagaal ahli ka qayb galo, uu lix qof laayo? Maxaa keeni karo? Wax la isku haysto waa in qofka fahmi karo waaqica meesha ka jiro. Hadda haddii la dhihi lahaa ciidamo iska hubaysan ama macawiisley ah ama dad iska socda ah ayaa intay boodeen bay dad laayen, haddii la dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa alla ilaah, meeshaasi waxaa weye dowladda waa inay u gurmato. Yaa hadda dhahnaa u gurmada? Marka hadda yaan dhahnaa u gurmada? Waxa wax laayay waa militarigii, waxa madaxweynaha waa madaxweynihii beesha meesha isku dagaalamaysa ee Abgaal ka soo jeedo. Dee anigu ma garanayo Xasan meesha u socda, anigu garan maayo, si fiicanan ugu wareersanahay. Waayo ninkani dhiigga bulshada Soomaaliyeed wuxuu oga ganacsadaa sida dadka dukaanleyda ah ay sokorta oga ganacsadaan. Bal fiirihii Ilaahay ku dhaariyay, rag military inay inta baxaan lix qofood laayaan 24 saac. Xawaadle hadduu qabto, Xawaadlana waa la yaqaanaa, waa ciddii Shabaab Hirshabelle oo dhan ka kiciyey, cid la yaqaano wey, cid gabatana maaha. Haddii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay 24 saac uu ku keeni waayo raggii uu u adeegsaday in ay xasuuqaan maatada gacanku dhiiglayaasha ah, maaragtay.
Uurmariidlayaasha ah ee shicibkii ay mas-uuliyadda ka hayeen laayay ee baadilka dadka ku baabi'iyey, Xasan hadduu keeni waayo ama ay dowladdu keeni weydo, anigu waxaan qabaa in dowlad ma jirta markaasi dhagaha loo laabo, meel kastoo joogto laga soo ceeriyo. Ileen dowlad maaha, waxu waa shan qof oo maaragta hadda yaa de dowlad ay dadku badidooda ka maqan yihiin. Saddex maamul goboleedu hayaa, waa Banaadir iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Lafta Gareenna xoogahaasaan ku helayo mar dhow doorasho ayuu qabsan doonaa, isaga iyo Xasan Sheekh baa foodo isdardaro, wayna dhicibo. Xasan suu ku wadayna suurtagal ma u noqon doonto. Bal waa kanaaye muuqaalka dadka lagu baabi'iyey, Xawaadlihii oo hadlaya, bal ila fiiriya, Ilaah idinku dhaariya.
24 saac haddayna jawaab cad ka bixin.
Ciidamada Hiiraan ama Xawaadle kii idiga soo taga meeshuu yaalla waa u jeediin. Dawladdu hadday jawaab ka bixido, dawladaa loo dhisan. Haddii jawaab laga bixi waayana, halkaana idiga sugayna.
Saddex gacmood gacantii ugu dambaysay oo toddoba ninoo meydu halkaa noo taaloona naasin. Dadkii intaas sameeyey oo dawladdu og tahay oo hal meel ahoo hal degmo ah, qabiil ahaanna waa u naqaan oo waa u hadli karnaa, qaran ahaanna haddaan u hadlaynaa.
24 saacna dawladda jawaab ka bixdaan rabnaa. Waxay naga mari markaan dawladda inaan kalsoonida kala noqonnayba naga mariba, oon uga yeeranno ilmaheenna qarankaa oo meel walba jira, inaan uga yeeranno aynoo mari ayba laga mariba. Waxaan rabnaa dawladdu inay warkaayna dhegaysato. Waxaan rabnaa inay warkaayna dhegaysato. Waxaan rabnaa inay dadkii gacan ku-dhiiglayaasha ahay oo falkaas foosha xunna sameeyey oo arxandarradaa sameeyey inay gacan bira ku soo qabtaan, shareecad sharciga islaamkana ay keenaan.
24 saac carabkaan ku dhejinaynaa, 24 saac haddaan dawladda jawaab cad ka bixin nimankaas militariga ciidamada xoogga ahay oo loo dhaariyey ciidamada xoogga oo dalka iyo dadkaba loo dhaarshay, kuwii loo dhaarshaa laayay, qabiilsaan ugu nisbay mayno. Waxaan ka rabnaa oo haddana ka rabnaa oo mar saddexaad ka rabnaa madaxweynaha dalka u sarreeya iyo ra'iisul wasaaraha sida loo sheegayba iyo taliyaha ciidamada qalabka sida.
Madaxda dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, 24-ka saaco hore loo sheegay jawaabaan idiga sugaynaa. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo la laayay in looga soo jawaabo. Waxaan baaq kale u diraynaa ciidamada Soomaaliya meel walbay joogaan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Berga dhacdada taalla, dhacdada berga taalla, waxaad ku qaymaysantihiin ka fiirsha 24-ka saac siday dowladdu uga jawaabto. Ciidanka Soomaaliyeed meel walba joogaan baaqaas u diraynaa.
Waa tahay daawadayaal, waad fahanteen ayaan filayaa. Muuqaalkaasi beesha Xawaadle ayaa hadashay, iyada oo sheegayaan in saaka laga xasuuqay lix qof. Hadda hal qof ma aha, laba qof ma aha, waa lix. Wallaahi xaaladaasi xaalad u habboon ma aha deegaanada Soomaalida idil, maamul goboleed ha ahaado ama meel walbo ay Soomaali degto. Saaka colaad ayaa isla wada hurayso. Colaadaasina waxaa Ilaahay ka baryeynaa inuu ka qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad intaan inala soo gaartayna, daawada, inoo sii sheergaree oo gaarsiiya asxaabtaada. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmeynana, waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.